Annagu rajiimkaa ilaa aanu ridnaynu qabanno oo aanu gacanta u tago dulmigay dhisayeen dhowr iyo 30-ka sannadood aanu dhulka la sinno, ka hadhi mayno, dayna mayno. Imakiyo imakaba ha ku soo dahambaabina. Waxaanu caddaynaynaa mowqif.
Waa taliya Oof Wareen. Waxa uu shir jaraa'id isaga oo ciidamadiisu ay daba taagan yihiin uu ku qabtay dhalada buurta Gacan Libaax, halkaas oo xoogagiisu ay si weyn gacanta ugu hayaan. Waxa uu taliya Oof Wareen mar kale qalbada jabiyey, waranna wadnaha uga ligligay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, oo si weyn ugu fashilmay isku dayadii kala duwanaa ee jabhaddan Gacan Libaax uu saameynta ugu yeelan lahaa. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, ayaa doonayay in jabhaddan laga soo dejiyo buurta islamarkaana si toos ah meesha looga saaro, balse taliya Oof Wareen waxa uu gebi ahaanba ka soo horjeestay tallaabo walba oo noqon lahayd midii rasmiga ahayd ee sida tooska ah u saameyn lahayd jabhadooda, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay in ayba sii xoojinayaan jabhaddan Gacan Libaax. Taliya Oof Wareen ayaana waxa uu sheegay in jabhadoodu ayba hadda la wareegtay meelo ay ka mid yihiin buurta Sheekh oo ah buur istaraatiiji ah, iyaga oo maamulaya dhammaanba dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka deegaanada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Arrimahan iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay ilaa iyo hadda qaadayaan ayaa si walba u saameynaya dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah, waxayna sidoo kale arrimuhu u muuqdaan inay yihiin kuwo isdaba socda marka la fiiriyo go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan. Hogaamiyaha jabhadda Gacan Libaax ayaa waxa uu hanjabaad culus hawada u mariyey hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxa u muuqday in si walba uu u hanjabay, u guuldaraystay, u fashilmay, u ceebaysan yahay, islamarkaana aysan jirin wax badan oo laga fili karo ama laga sugi karo. Muuse Biixi ayaa tan iyo xalay waxa uu carrada gashtay in uu tegayo Og, balse ugu dambeyn xoogaga xaq u dirirka ah ee SSC ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray rajadii Muuse Biixi ee ahayd tegitaanka Og, waxaana si toos ah ay u qaateen dhinacyadu go'aanka iyo tallaabooyinka waxtarka leh ee gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira ee dhankaas iyo naflacaariga SNM iyo isku dayadooda kala duwan. Jabhaddan ayaa hadda waxa ay bannaanka soo dhigtay in ay leedahay awood ka badan kuwa ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Gacan Libaax iyo sidoo kale buurta Sheekh ayay gacanta ku hayaan, waxayna sheegeen in si walba ay ugu diyaarsan yihiin in ay la haraan hubka yar ee ay la soo goostaan ciidamada naflacaariga ee SNM kadib markii ay cagta mariyeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Xogaga xaqudirirka SSC ayaa soo bandhigay awoodooda, kartidooda, waxayna xaqiijiyeen oo muujiyeen in ay si walba uga awood badan yihiin ugana karti badan yihiin dhankaas iyo naflacaariga SNM. Sidoo kalena waxay caddeeyeen inaysan jirin wax dambe oo ay ka sugayaan dhankaas iyo Muuse Biixi iyo inuu wax tillaabo ah qaado. Xoogaga xaq u dirirka SSC waxa ay ballan qaadeen in ay soo qabanayaan dhiig yacabka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, si la mid ah sidii ay gacanta ugu dhigeen dhiig yacabyada kala duwan ee dhibaatada weyn ku hayay dadka deegaanada SSC. Waxaana Muuse Biixi uu hadda ka cabsaday islamarkaana uu si weyn uga baqay arrintan in ay saameyn ku yeelato islamarkaana xaaladooda ay wax weyn ka tarto, taas oo sababtay in ay ku qasabto in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira in naflacaarigan SNM ay qaadaan tallaabo Muuse Biixi ay ku soo dhaweynayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa tani waxay ku kaliftay in uu qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena uu meel mariyo tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay u baahan tahay in si walba ay ceeb, fashil iyo guuldarro ugu noqoto dhankaas iyo naflacaariga. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba saameynaya deegaankooda iyo dadkoodaba intaba.
In naflacaariga SNM ay si toos ah deegaankooda iyo dadkooda arrimahan u saameynayaanna waxay ka dhigan tahay in ay si walba ceb iyo fadeexad ugu noqonayso waxyaabaha iyo tillaabooyinka gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo deegaanada. Naflacaarigan waxa ay qaadanayeen tallaababa tallaabada ay ka xun tahay. Muuse Biixina hadda waxa uu jawaab adag kula kulmay jabhadda Gacan Libaax. Waxaa hadda uu isku diyaarinayay in keliya uu usoo jeesto dagaalka deegaanada SSC iyo maamulka SSC Khaatumo, maadaama uu arkayey in Garxajis iyo sidoo kale buurtii Gacan Libaax iyo jabhaddii saarnaydba uu markan heshiis laga gaaray. Balse heshiiskaas wax ka jira ma jiro, wax saameyn uu leeyahayna ma jirto. Waxaana Muuse Biixi uu u diyaarsan yahay in uu labada dhinacba ka dagaalgalo. Xogaga Gacan Libaax ayaa meesha ka saaray niyad dhiskiisii ahayd in mar un uu helayo garab istaag dhankaas iyo xogaga Gacan Libaaxa. Mid ka mid ah kuwa isaga ay qaraabada dhow yihiin ee kala shaqeeya gudaha madaxtooyada ayaa waxa uu Warqabad TV qaab digasho ahaana ugu soo yiri: "Waad jah wareerteen warbaahinta taageerta SSC haddaad tihiin." Sababtoo ah waxa weliba ku sheegay warbaahinta taageerta huwanta. Sababtana ninkan waxa uu ku sheegay in ay iska xalliyeen jabhadihii kala duwanaa iyo dhinacyadaas, islamarkaana ay hadda u soo jeensanayaan dagaalka ka dhanka SSC. Balse jabka xoogga leh ee hadda soo gaaray iyo qaabka taliya Oof Wareen uu go'aankiisa bannaanka usoo dhigay ayaa waxay tahay Warqabad TV jawaab rasmiya oo hawada uu u marinayo dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM ee guuldaraystay, ee meel walba xabaddu kaga socoto, ee dhibaatadii ay doonayeen in dadka ay ku sameeyaan mar kale iyaga ay dib ugu laabatay. Taas oo ka dhigan in Muuse Biixi si walba u fashilan yahay, si walba u guuldaraystay, si walbana xaaladuhu ay ugu adag yihiin. Taliya Oof Wareen waa nin rag ah oo rujaal ah oo si weyn u garanaya tallaabooyinka mar walba la qaadayo iyo sidoo kale hadba go'aanada gaarka ah ee la xiriira, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa, go'aanaduna ay yihiin kuwa si walba u saameynaya dhinacyada kala duwan iyo saameyntooda. Waxaana sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira naflacaariga SNM, go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, way fashilmeen, way ceeboobeen, mana jirto tallaabo dambe oo ay qaadi karaan iyo qorsho dambe oo ay degi karaan, taasoo muujinaysa inay tahay markii ugu dambeysay iyo waqtigii ugu dambeeyey ee sida tooska ah dhinacyadu ay go'aano kala duwan u qaadan lahaayeen. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, way fashilmeen, way ceeboobeen, waana muhiim in la qaato tallaababa tallaabada ay ka adag tahay si gebi ahaanba meesha looga saaro naflacaarigan SNM iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Dhammaanna tillaabooyinka iyo taatikooyinka dagaalka ayaa looga awood batay marka la fiiriyo naflacaarigan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Taas ayaana waxay muujinaysay in lama huraan ay noqonayso in la qaato tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kale la meel mariyo go'aanba go'aanka uu ka liito. Arrimahaas ayaana waxa ay si toosa bannaanka usoo dhigayeen, islamarkaana caddaynayeen in ay qaadanayaan go'aanada wax ku oolka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka lama huraanka ah, iyadoo taasi ay tahay tallaabada ugu dambeysa ee dhinacyadu ay qaadanayaan iyo go'aanka wax ku oolka ay hoosta ka xariiqayaan. Muuse Biixina wuu guuldaraystay.